Warmurtiyeed ka soo baxay dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Xawaadle. Aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beesha Xawaadle kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Oktoobar 2020 ayaa lagaga hadlay aayaha beesha iyo in si midaysan loo taageero kulankii dhexalgalka ahaa ee 1da Oktoobar 2020 ay ku yeesheen siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshu magaalada Muqdisho. Haddaba dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha oo kulamo isdaba joog ah oo ay muddooyinkii dambe ka wadeen magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne, kulamadaas oo lagu lafagurayay arrimaha siyaasadda beesha Xawaadle ee ku aadan Hirshabeelle iyo tan guud ee dalka, ayaa waxa ay ka soo saareen arrimahan soo socdo. Namber 1, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Xawaadle waxa ay si buuxda u taageersan yihiin warmurtiyeedkii ay horay u soo saareen 1da Oktoobar 2020 siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha oo ay uga hadleen arrimaha siyaasadda beesha ee ku aadan dib u yegleelidda Hirshabeellada labaad ee la filaayo in dhowaan la dhiso, insha Allah. Namber 2, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Xawaadle waxay ka digayaan in qolo gaar ahi isku daydo in ay majaxaabiso heshiiskii is-afgaradka ahaa ee lagu dhisay maamul goboleedka Hirshabeelle, kaas oo ku salaysnaa awood qaybsi qeexayeyna in gogasha iyo caasimadda maamul goboleedku yahay magaalada Jowhar. Heshiiskaas oo sidoo kalena sheegayey in madaxweynaha maamul goboleedka leedahay beesha Xawaadle, madaxweyne ku-xigeenkana leedahay beesha Abgaal. Namber 3, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beeshu waxay ka digayaan in cid gaar ahi isku aragto in ay masiirka Hirshabeelle iyadu keligeed go'aan ka gaari karto, waxayna keeni kartaa taasi haddii ay dhacdo, waxayna keeni kartaa haddii laysku dayo taas kala shaki iyo burbur deg deg ah oo ku yimaada maamul goboleedka Hirshabeelle. Namber 4, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beeshu waxay ka digayaan in dib loo dhigo doorashada maamulka Hirshabeelle, taas oo wakhtigeedu ku egyahay 9ka Oktoobar 2020, la iskuna dayaayo in laga dib mariyo tan federaalka oo dhici doonta ugu dambeyn 8da Febraayo 2021. Arrintaas oo ay wataan darafyo gaar ahi, ujeeddooyinka qarsoon oo ay ka leeyihiinna tahay in ay fursad u helaan sidii ay ku jebin lahaayeen heshiisyadii isfaham ee horay loogu heshiiyey laguna wada dhistay Hirshabeelle. Namber 5, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beeshu waxay u digayaan shakhsiyaad yar oo beesha ka tirsan oo hadda aysan magacaabeen, laakiin la magac dhabi doono haddii ay ka waantoobi waayaan waxyaabaha ay ku jiraan, dadkaas oo ku howlan in ay beesha ku dirqiyaan ama ay u qaadaan waxyaaba aan u cuntamin beesha, iyagoo jebinayo shakhsiyaadkaasi heshiiskii is-afgarad ee lagu dhisay Hirshabelle. Namber 6, ugu dambayntii aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beeshu waxay ku baaqayaan in la adkeeyo midnimada beelaha iyo deegaanada dadka ku midoobay maamulka Hirshabeelle, lana bilaabo dib u heshiisiin dhab ah si loo dhammeeyo wixii khilaaf ah ee ka dhex jiro beelaha iyo deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle. Dhammaad. Waa mahadsantihiin. Warmurtiyeed ka soo baxay dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Xawaadle. Aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beesha Xawaadle kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Oktoobar 2020 ayaa lagaga hadlay aayaha beesha iyo in si midaysan loo taageero kulankii dhexalgalka ahaa ee 1da Oktoobar 2020 ay ku yeesheen siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshu magaalada Muqdisho. Haddaba dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha oo kulamo isdaba joog ah oo ay muddooyinkii dambe ka wadeen magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne, kulamadaas oo lagu lafagurayay arrimaha siyaasadda beesha Xawaadle ee ku aadan Hirshabeelle.
Iyo tan guud ee dalka ayaa waxa ay ka soo saareen arrimahan soo socda. Namber 1, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Xawaadle waxa ay si buuxda u taageersan yihiin warmurtiyeedkii ay horay u soo saareen 1da Oktoobar 2020 siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha oo ay uga hadleen arrimaha siyaasadda beesha ee ku aadan dib u yagleelidda Hirshabeellada labaad ee la filaayo in dhowaan la dhiso, insha Allah. Namber 2, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Xawaadle waxay ka digayaan in qolo gaar ahi isku daydo in ay majaxaabiso heshiiskii is-afgaradka ahaa ee lagu dhisay maamul goboleedka Hirshabeelle, kaas oo ku salaysnaa awood qaybsi qeexayeyna in gogosha iyo caasimadda maamul goboleedku yahay magaalada Jowhar. Heshiiskaas oo sidoo kalena sheegayey in madaxweynaha maamul goboleedka leedahay beesha Xawaadle, madaxweyne ku-xigeenkana leedahay beesha Abgaal. Namber 3, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beeshu waxay ka digayaan in cid gaar ahi isku aragto in ay masiirka Hirshabeelle iyadu keligeed go'aan ka gaari karto, waxayna keeni kartaa taasi haddii ay dhacdo, waxayna keeni kartaa haddii laysku dayo taas kala shaki iyo burbur deg deg ah oo ku yimaada maamul goboleedka Hirshabeelle. Namber 4, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beeshu waxay ka digayaan in dib loo dhigo doorashada maamulka Hirshabeelle, taas oo waqtigeedu ku egyahay 9ka Oktoobar 2020, la iskuna dayaayo in laga dib mariyo tan federaalka oo dhici doonta ugu dambeyn 8da Febraayo 2021. Arrintaas oo ay wataan darafyo gaar ahi, ujeedooyinka qarsoon oo ay ka leeyihiinna tahay in ay fursad u helaan sidii ay ku jebin lahaayeen heshiisyadii isfaham ee horay loogu heshiiyey laguna wada dhistay Hirshabeelle. Namber 5, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beeshu waxay u digayaan shakhsiyaad yar oo beesha ka tirsan oo hadda aysan magacaabeen, laakiin la magac dhabi doono haddii ay ka waantoobi waayaan waxyaabaha ay ku jiraan, dadkaas oo ku howlan in ay beesha ku dirqiyaan ama ay u qaadaan waxyaaba aan u cuntamin beesha, iyagoo jebinayo shakhsiyaadkaasi heshiiskii is-afgarad ee lagu dhisay Hirshabelle. Namber 6, ugu dambeyntii aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beeshu waxay ku baaqayaan in la adkeeyo midnimada beelaha iyo deegaanada dadka ku midoobay maamulka Hirshabeelle, lana bilaabo dib u heshiisiin dhab ah si loo dhammeeyo wixii khilaaf ah ee ka dhex jiro beelaha iyo deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle. Dhammaad. Waa mahadsantihiin. Warmurtiyeed ka soo baxay dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Xawaadle. Aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beesha Xawaadle kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Oktoobar 2020 ayaa lagaga hadlay aayaha beesha iyo in si midaysan loo taageero kulankii dhexalgalka ahaa ee 1da Oktoobar 2020 ay ku yeesheen siyaasiyiinta iyo waxgaradka beeshu magaalada Muqdisho. Haddaba dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha oo kulamo isdaba joog ah oo ay muddooyinkii dambe ka wadeen magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne, kulamadaas oo lagu lafagurayay arrimaha siyaasadda beesha Xawaadle ee ku aadan Hirshabeelle iyo tan guud ee dalka, ayaa waxa ay ka soo saareen arrimahan soo socda. Namber 1, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Xawaadle waxa ay si buuxda u taageersan yihiin warmurtiyeedkii ay horay u soo saareen 1da Oktoobar 2020 siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha oo ay uga hadleen arrimaha siyaasadda beesha ee ku aadan dib u yagleelidda Hirshabeellada labaad ee la filaayo in dhowaan la dhiso, insha Allah. Namber 2, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Xawaadle waxay ka digayaan in qolo gaar ahi isku daydo in ay majaxaabiso heshiiskii is-afgaradka ahaa ee lagu dhisay maamul goboleedka Hirshabeelle, kaas Oo ku salaysnaa awood qaybsi qeexayeyna in gogosha iyo caasimadda maamul goboleedku yahay magaalada Jowhar. Heshiiskaas oo sidoo kalena sheegayey in madaxweynaha maamul goboleedka leedahay beesha Xawaadle, madaxweyne ku-xigeenkana leedahay beesha Abgaal. Namber 3, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beeshu waxay ka digayaan in cid gaar ahi isku aragto in ay masiirka Hirshabeelle iyadu keligeed go'aan ka gaari karto, waxayna keeni kartaa taasi haddii ay dhacdo, waxayna keeni kartaa haddii laysku dayo taas kala shaki iyo burbur deg deg ah oo ku yimaada maamul goboleedka Hirshabeelle. Namber 4, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beeshu waxay ka digayaan in dib loo dhigo doorashada maamulka Hirshabeelle, taas oo waqtigeedu ku egyahay 9-ka Oktoobar 2020, la iskuna dayayo in laga dib mariyo tan federaalka oo dhici doonta ugu dambeyn 8-da Febraayo 2021. Arrintaas oo ay wataan darafyo gaar ahi, ujeedooyinka qarsoon oo ay ka leeyihiinna tahay in ay fursad u helaan sidii ay ku jebin lahaayeen heshiisyadii isfaham ee horay loogu heshiiyey laguna wada dhistay Hirshabeelle. Namber 5, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beeshu waxay u digayaan shakhsiyaad yar oo beesha ka tirsan oo hadda aysan magacaabeen, laakiin la magac dhabi doono haddii ay ka waantoobi waayaan waxyaabaha ay ku jiraan, dadkaas oo ku howlan in ay beesha ku dirqiyaan ama ay u qaadaan waxyaaba aan u cuntamin beesha, iyagoo jebinayo shakhsiyaadkaasi heshiiskii is-afgarad ee lagu dhisay Hirshabelle. Namber 6, ugu dambeyntii aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beeshu waxay ku baaqayaan in la adkeeyo midnimada beelaha iyo deegaanada dadka ku midoobay maamulka Hirshabelle, lana bilaabo dib u heshiisiin dhab ah si loo dhammeeyo wixii khilaaf ah ee ka dhex jiro beelaha iyo deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Dhammaad. Waa mahadsantihiin.